Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ay weheliyeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba Maxamuud Garaad Maxamed oo ka mid ahaa guddida xuquuqul insaanka qaranka ayaa maanta gaadhay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Waxaana xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex si ballaaran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir iyo weliba mas-uuliyiinta ciidamada qaranka ee ku sugan deegaankaasi gobolka Xaysimo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo soo dhoweeyey wafdigaasi.
Garaadka Cali Baashe, taliyayaasha ciidamada deegaanka joogay, dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan wasiir, sida aad aragtid, halkan waa gobolka Xaysimo, xaruntiisa degmada Taleex. Sida aad aragteed, magaaladana aad ku soo marteen, magaalada amnigeedu maanta gacantu ku jiraa. Koonahaynu ka soo bilownay ilaa koonihii kale aynu ka soo laabannay, waad soo marteen oo waad aragteen. Waa idinku soo dhowaynaynaa dhammaantiinba gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ku sugan deegaanka gobolka Xaysimo Mudane Maxamed Maxamuud Jeena Yare. Waxaa ka hadlay xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo isaguna sheegay in deegaankan Taleex looga baahan yahay in nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Celinaynaa mahadda koowaad waxaa iskale ciidanka qaranka oo arrintan aan u nimi odayaal ka ahaa oo gurmadkii ugu horreeyey ku yimi. Annaga hadda waxaanu hogaaminaya Hargeysa aanu ka nimi oo wasiirkii wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii beedakale gudoomiye ku-xigeenka komishinka xuquuqlisaanka qaranka Somaliland xildhibaan Koore. Wufuuddu waa badnayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cali Baasho, isaguna odagii odayaasha Somaliland ka mid ah waa nala socdaa oo waa ragga odayaasha noo ah, mas-uuliyiin badan.
Mudnaanta siinayaa ciidanka qaranka oo runtii nabadda aynu hadda ku fadhino u sababa saraakiishiisa wayna kala fadhiyo taliyihii aagga bari Cali Barre. Ka labaad dee waxaanu ku soconnaa odayaasha Hargeysa ka yimid baanu nahay. Waxaanu u soconnaa uun waa wixii ciidanku nooga soo horreeyey oo ah in deegaankani uu noqdo deegaan nabdoon. Carabtu waxay tidhaahdaa alladii faat faat, wixii tegey waa tageen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay wuxuu noqdaan wax hirgala oo hagaagsan.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wafdigaasi hogaaminayay oo ka warramay ujeeddada socdaalkooda ay u yimaadeen halkan Mudane Baashe Cali Jaamac.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn wafdigan aan ugu hogaaminayo waxaa mahaddiisa leh oo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah wasiiradii iyo xildhibaanadii odayaashii deegaanka ka soo jeeday. Madaxweynaha annagaa ka codsanay inuu ciidanka qaranku meesha tago oo u tago guddoomiyaha gobolka Hargeysana ku darbarooda Jeex. Ragga halka maraya waxaan u soconnay Taleex. Dowladda Somaliland way ka adkaysan kari weyday, uma iman wax kale, uma iman duulaan, waxay u timid dadkeeda inay kala celiso xil baana.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Taleex.
Hadda.